Waa kalkicin doonaa.
Haye.
500 eh.
Haye.
Aamin laahay maanta.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين.
Haye.
Xaflad waa shidan tahay.
Haye.
Waa lagu diyaarsan yahay.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiina Ibrahim Maxamed, YouTube channelka daawanaysa Amraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay iyo subscribe gareysaan gaaro 400K insha Allah. Haddaa hore joogta, like share aad iyo aad amaastaa. Soo dhawaada asxaabta. Caawsa ujeediin, waxaan joogaa xafladda walaasheyda Sundus ayaan le. Waxaan ku leeyahay congratulations, guusha aa gaarto, waa ku faraxsannahay. 500,000 caawa dabaaldegaynaa. Soo dhawaada asxaabta, caawa waa la dhan yahay insha Allah. Muuqaalka midii koo dhacay, soo dhawaada. Aadna ii waraya warsi warsi. Ay, xafladda maxaa ka leedahay? Waa kana Faana, Faana wiil Soomaaliyeed, Faana wiil Soomaaliyeed Allah ninka. Ay ay, waa kana riid riid, waa kana asne. Haye, maxay leedahay Maxamed? Adna warsi, xafladda caawa waxa waaye. Haye. Haye, Faana Maxamed Faana, welcome.
Wiil Soomaaliyeed, الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين.
Maxaa ku taari?
Xafladdan horta Sundus. Hambali hambali baa Sundus, anigana hambali soo dheh, idinkana hambali soo dhaha. Xafladdan horta anaa qaban qaabiyey, maasha Allah. 500 ka badan ku rajay Cimraa 300 ku dhacda tahay.
Mar hore.
Ma ku dhacday?
Ah, maasha Allah.
Xafladda ka sugayna, ma fahantay?
Haye.
Xaflad khiraadka iga daayaan, hambali hambali khiraadka inay xaflad weyn aan rabnaa anaga.
Xaflad intee jeceshahay in lagu dhigo?
Saa inta la ku dhigi daarto intaa baa ishadanaya. Waxaa taqaanaa guri guri, waxaa taqaanaa hadiyad oo
Okay, nasi gandar iyo cunta carabka yartaa.
War aan cuntada gacanteeda ku karsaa, naskada noba cuno.
Haye.
Fahantay?
Okay, outfitkaaga meequu ku kacaya dharkaaga maanta?
100% waan anaa sifaana qof feelnis.
Maya, meeqa ku qiimihiis meeqa kugu fadhiya?
Khaalid lacagta usoo يعني والله سلو سي lacagta xanuun leedahay.
Haye, caawa xafladda way shidan tahay.
مش انه طفي اكيد.
Haye. Amira.
Yeah, guys.
My sister Amira, haye.
Salaamay asxaabtiisa, waa wara Cimraa asxaabtiisa 300 gaar markii ugu horeysa video soo duubaa. 300 kadib dabaaldeg kadib video waa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
So marka asxaabta waan ii salaamay. Maanta xaflad waa kalkicin doonaa.
Haye.
Xaflad 500 eh.
Haye.
Aamin laahay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haye.
Yaa waa la kalkacsan yahay.
Sax.
Aroosadaa sugaa ilaa hadda aroosad ma imaan, ma fahamtay?
Ceeda boy.
Saaxiibka Cimraanka.
Walaalka warsi.
Cawada waa shidan tahay.
Haye, Rama boy, Rama boy, Rama boy. Haye. Haye. Ah.
Oh my God.
Ay ay. Ceeda boy, warsi. Haye, caawa halka kacsan yahay.
Cawada xaflad waa shidan tahay.
Haye.
Waa lagu diyaarsan yahay.
Haye.
Everything is complete Allah.
Haye.
Come back is complete now.
Ah.
Everything is complete Allah.
Haye.
Yeah.
Yeah.
Saas cadeys waa meesha.
Cadeysa ka shidan tahay. Soor Maxamed, welcome, welcome. Isoo xasuusi legend. It's your first time aan malaynaa markii ugu horreysay oona dabaaldegi 300.
Markasta oo salin maana, laakiin si fiican jaalis kuma.
Ah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Welcome, my brother.
Cawada inaan kasoo muuqdo YouTube-kaada. Asxaabta waxaan leeyahay Cimraan kor ha loo qaado, dadka ha ka reebina, horaha u socdo. Nin wiil waxa waaye firfircoon oo maasha Allah juhdi ku bixinaya si maalin walba idiin qanci lahaa, maalin walba idiin soo duubi lahaa. Marka hala garab istaago, hala la socdo.
Insha Allah.
Salaam.
Thank you, my brother.
Legend. What's popping, man? Long time no see you. Alhamdulillah. Masha Allah. Welcome ya. Maxay leedahay? Aad iyo aad, aad iyo aad. 10 10 waa cawad. 10 10 waa cawad. Waa kana gudoomiyaha soo xasuusi legend. Welcome another one again. Nuruddin Kel. Kalkacna kalkicis. The one and only. La ilaha illallah. Ina ikar ina Maxamed. Ma nikana idi wallahi nikana. Nikana. Patricia. Patricia in the house. Maxay leedahay? Haye.
Bisinka ugu khayr badan waxaan bisinka laga bilaabaynin baraka ma yeeshaan, iyadaa bashbash, barwaaqo iyo baraaraba lagu gaaraa. Beri iyo beryaba bidaayadaha kala duwan ee barnaamijyada caynkan oo kale bisinkan ku bilaaba. Salaan sare, soo dhoweyn diiran, qalbi idin nugul leh iyo niyad idinsan ayaan idinku salaamayaa dhammaan caashooyinka bilicsan ee sida quruxda badan caawa kharashka isku soo geliyey iyo weliba inimada ama wiilasha aan ka dhicin oo iyaguna ugu yaraan 80% isku dayay inay bareejayaan dumarka, walow aan dumarka lagu gaaraynin labis. Taasi waxaa caddeen u ah caawa Taliisha Baadiyo ayaa ka nuuraysa kana ifaysa Nuurdiinka el sacabka. Waayahay, gabdhaha mar walba waan u cimaamadayaa. Caawa meeshaan wada joogno mar walbana waan sheegaa, jawiga hore waa uu ka duwan yahay, xafladda xafladdii hore waa ay ka duwan tahay, dadka dadkii hore way ka duwan yihiin, dareenka dareenkii hore waa uu ka duwan yahay. Asad Xaajiyo wadnaha ayaa dhugdhug leh, sababta ma garanayo, halkan ayaan ka dareemaya, laakiin sababtaasi oo idin waxay ku timid in caawa xaaladda iyo wax halkan ka dhici doonto ay tahay mid totally waali ah oo ka duwan waxyaabihii hore lagu yiqiin. Waxaa taa dheer dad aan xafladaha horey looga baranin xataa caawa inay xaadir yihiin, iyaga oo aad moodo bilicdoodu inay ifayso, isla markaana ay la mid tahay marka ay cadceydda ama qoraxda soo baxayso. Talow su-aashu waxay tahay, caawa maxaan halkan dhammaanteen u wada joognaa? Maxaa isku keenkeenay yarkeena iyo weynkeena, madaxdeena iyo majaheena, kuweena gabdhaha iyo wiilasha? Waxaan halkan caawa u wada nimid inaan ka wada qayb galno, isla markaana aan la dabaaldegno, aan la faraxno walaasheen Sundus Ayaa leh oo 500,000 subscribe gaartay. Heesta ugu horreeya ee barnaamijka tiimkeeda iyo iyada ayaa lagu soo dhaweynayaa. Waa cadaraha caawa halkan ka dhici doono ma aha mid caadi ah. DJ, away heestii loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo kooxdii ay hogaaminaysay Sundus Ayaa leh? Sida.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Sundus, dabcan maanta caawa aniga waa iga dheertahay. Sundus caawa waxba lagama qaban karo. Gabadhan Sundus la yidhaahdo 8 bilood ka hor anigu maba garanayn. Caawana half million ayay u dabaaldegaysaa oo magaalada Muqdisho ayaa fariimaheeda iyo xafladeeda goormay dhacaysaa layga soo weydiiyey. Bal wax yar waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo who is Sundus Ayaanle Xuseen. Si ayaan kusoo koobay magaca ugu dambeeya. Sundus 8 bil ka hor ayay kusoo biirtay YouTube-ka, maantana 500 ayay joogtay. Sundus Ayaanle dabcan sidaad la wada socotiin, iyadoo TikTok caan ka ah ayay waxay timaaday waddanka Malaysia. Waxay soo gashay YouTube-ka 8 bilood ka hor, khaasatan 1-dii bishii Febraayo 2024-ka. Muuqaalkii ugu horreeyay ay duubtay waxa uu ka koobnaa 4 daqiiqo iyo 43 sekin, waxaana hogaaminayay Asad Xaajiyow oo ahaa hoggaanka qofkii ka dambeeyey in YouTube-ka loo furo. Isla muuqaalkaasi waxaa ku jiray Kin Cayda oo ka garab muuqday Asad, Zaki Soomaali ayaa ku jiray, Zayn ayaa ku jiray iyo Taliya Jabra. Maalinta ugu horreeyay ee loo furayey Sundus ayaan YouTube-ka wax gabarah kama aysan muuqan, intaas wiil ayaa ku jira. Waxaa dhacday isla maalintii labaad ee 2-dii Febraayo in ay Team 27 soo dhaweyn iyo tala wadaag ay weydiisatay. Waxay soo dhigtay muuqaal ka kooban 6.05 ama 6 daqiiqo iyo 5 sekin, waxaana muuqaalkaasi kala qeyb galay Sundus Ayaanle, Coco, Amiira, Cumeyr, Cayda, Zaki Soomaali, Cimraan iyo Saalax Jeji. Waa muuqaalkii labaad YouTube-ka ay soo dhigto. Maalintii saddexaad Sundus waxaan xasuustaa inay ku adkaatay dhigista ereyga subscribe. Sundus, hal mar manoo dhihi karta ereygaas?
Subscribe.
Maalintaas Sundus way kari weysay, waa maalintii saddexaad, 3-da bishii Febraayo, inay tiraahdo subscribe. Waxayna soo dhigtay muuqaal mahadcelina oo 2 daqiiqo iyo 43 sekin ka kooban. Waxay dadka weydiisay hal su-aal. Su-aashaasna idinkaa idii jawaabaya caawa. Su-aashaasi waxay ahayd: YouTube-ka inaan kusoo biiro ma u qalmaa oo ma istaahilaa? Su-aashaasi jawaabteeda mahaabaa mise waa maya? 8 bilood ka hor ayay su-aashan dadka weydiisay, caawa ayaa laga jawaabaya, maasha Allah. Muuqaalkii afraad mucjisaa ka dhacday. Xidigii la holin waayo, ninkii qabsaday Soomaalidoo idil, Asad Xaajo ayaa lagu wareystay. Muuqaalkaas su-aalihii la weydiiyey saddex ka mid ayaan soo qaadanayaa. Waxaa ku jirtay jacayl ma leedahay? Su-aalihii la weydiiyey waxaa ku jirta, Asad Xaajiyo, jacayl ma leedahay? Sanadkee kuugu farxadda badnayd ayaa la yidhi. Asad waxa uu yidhi sanadka 2022-ka. Asad, ma noo sheegi kartaa sababta ay u dhacday in sanadka 2022-ka ay noqoto sanadka kuugu farxadda badnaa? Su-aashaasi waa 8 bilood su-aashii ay weydiisay Sundus Ayaan le Asad Xaajiyo oo ahaa shaqsigii YouTube u furay.
Laakiin markaas sabab ma jirin iyo sababta aad u faraxsaneed xilligaas ma jirin.
Laguma Caawa lagu weydiiyey.
Meeno heshiiskaas. Caawada imaada miya? Ah, secret waay.
Boqoradda miyuu ku saabsanaa?
Ah, may.
Okay, secret oo boqoradda ahayn inaa yeelatid soo dhaawac ma u keenayo boqoradda?
Ma u keeni kara, laakiin wax kale secret oo xitaa iyada isla ognaa waay.
Makaa qalleeyaa?
Way ku socon kartaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkii afaraad ma nibirsan ee waxay soo qabatay xidigtii labaad ee ahayd gabadhii labaad ee milyanka gaartay, Amiire Qurax ayay ku wareysatay. Su-aalihii ay weydiisay xilligaas Amiire iyo sababta ay ugu jawaabtay haddii aan idin sheego waad la yaabaysaa. Maalintaas su-aalihii ay weydiisay, okay, su-aalihii ay weydiisay Amiiro, laakiin Amiiro oo xaal ma dhuumanaysaa? Waa yahay, waan ka qaleeyay. Waxaa jirtay maalintii toddobaad Sundus Ayaan le waxay soo bandhigtay muuqaal ay kaga hadlayso "Am I single?" Malaha maalmahaasi waxay Raaji ayay dhiibanayso, waxay soo bandhigaysay in waddada lasoo gali karo oo ay furan tahay. Waayahay, intaas waxay ahayd toddobadii muuqaal ugu horreeyey oo ay Sundus Ayaanle markii ay bilowday YouTube-ka ay la soo shartagtay. Bal markaan aan u laabto YouTube-ka Sundus Ayaanle, xilligan waxaa ku jira 264 video, taasoo sababtay inay ku dhacdo milestone-ka 500,000 oo subscribe. Hadda way kasii badan tahay, 507 ayay maraysaa. Sundus Ayaan Le, shanta jeer ee aan sheego sacabka waxaan rabaa in lala yaabo. 100,000 oo subscribe ayay Sundus Ayaan la gashay 22-ka bishii Maarso 2024. Waayahay, xilligaasi Sundus waxaa la dabaaldegay 100-ka markii ay gelaysay Amiira Coco, Cayda Cumeer, Saalax Jeje iyo Deeqo. 13-kii bishii May 2024-tii ayay Sundus Ayaanle ku dhacday 200,000 oo subscribe. Haa, sacabkeeda. Xilligaasi waxaa la dabaaldegay Amiira Coco, Sundus, Cayda Cumeer iyo Saalax Jeje. Markii ay ahayd taariikhda 28-ka bishii Juun sanadka 2024, xilligan ayay u dabaaldegtay, laakiin dabaaldegeedii waxaa buriyey in 27-ka uu ninka la yidhaahdo Cumeer, oo maalmahan xantooda magaalada Muqdisho iyo weliba Maleeshiya ay wareegayso, uu si horumaris ahaan hambalyo u yiriba. 28-ka ay dhigatay, Cumeerna 27-ka ayuu. 400 markii ay gaaraysay waxay ahayd koogii 19-kii bisha Agosto sanadka 2024-ta. Waxaana la dabaaldegay Sundus, Coco, Amiira iyo weliba gabadhii la hollin waaye, walaasha qaaliga oo Malaysia timaaday, Hani in the building. Waayahay, ugu dambeyn 500,000 oo subscribe waxay gaartay ama u dabaaldegtaan yidhaahday 22-ka bisha Octoobar 2024-ka. Laakiin problemka jira ayaa wuxuu ahaa keligeed ayaa dabaaldegtay. Yaa ii sheegi kara caawa sababta ay keligeed 500 ugu dabaaldegtay? Hal qof oo keliya bas yaa iiga jawaabi kara? Waayahay, anaa idinkaga jawaabaya. Sababtoo ah ma aysan rabin in ay kaligeed ama laba qofood ay la dabaaldegto, oo waxay rabtay intiinaan halkan joogo oo idil inaad la dabaaldegtaan dhammaantiina. Waa kan caawa aan la wada dabaaldegayno 500,000 oo subscribe, half million. Mufaaja'a ayaan idin hayaa caawa, mufaaja'a, mufaaja'a ayaan idin hayaa. Dadka qaarkii way fahmayaan mufaaja'ada, laakiin surprise ayaan idin hayaa. Dadka luqadda Latinka, luqadda Englishka, Soomaalidu la yaab ayaan idin hayaa. Qof ayaan idin hayaa, haddaan idin sheego kulligiina intaad fadhiga ka kacdaan ayaad boodboodaysaan, ayaad leedahaan ma ahaan suuragal. Caawa xafladda 500,000 oo subscribe Sundus Ayaan Le daraaddeed waxa ah goobta nagu inaan sheegay igama haysa, iga daaya. Ma sheegaa? Ma ku tuuraa? Sundus 500 markii ay gaartay farxaddeeda daraaddiis waxaa caawa xafladdeena nagala soo qayb galay the biggest rapper, ninkii la holin waayey, Big Moha. Ha loo wada.